Lugta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xabsiga gobolka Awdal ku soo dhawow, taliye.
Asalaamu calaykum. Soo tusay taliya xabsigu intii aan mataqaanaa sanadka hore mar baan nimi, waxaan amar ku bixiyey halkaa la joogay inaan soo dhaafin. Waxa weeye anagu dee dowladda hoose mayn dhul ma bixino, laakiin mar walba waa in laga fogaadaa xabsiga.
Xabsiga laga fogaado.
Xabsiga waa in laga fogaadaa inta mataqaanaa loo la helayo, mataqaanaa inta meel kale cusub la dhisayo.
Si nabadgelyo shicibkii u helo.
Laakiin waxaan leenahay shacabku ha iska daayeen, mataqaanaa wax walba wax ka fiican danta guud, danta gaara in laga fikirin.
Danta guud ha.
Dhulku wax badan uu soo yaraanay sidii loo cunayay, magaranaysaa. Marka iyaan lagu soo durkin baan leenahay, wixii noo xadaysan waa ilaashanaynaa.
Sidaas.
Ninkaan
Taliya, waxaan ku weydiiyey, maadaama xabsigii uu magaalada bartankeygii noqday, hareerihiina lagaga soo durkay, ma idinku jiraa qorshaha inaad meeshan inta laga bedelo meel kale laga dhiso?
wallaahi waxaa qorshaha noogu jira mustaqbalka, waad ogtahay oo waxa weeye dadkii waa sii tira badanaya, dunuubtiina waa badanaysa, in mar walba xabsi weyn oo kan ka weyn oo dibadda ah in la dhiso oo qorshaha iyaga.
La sameeyo. Kana dumarka iyo carruurtii waxaa looga tuuro.
Iminka tusaale ahaan waxa weeyaan xabsigan aynu ku guda jirno eed maanta warbixinta ka bixinayso, deyr ma laha. Askartii, ciidankii iyo shacbigu way soo dhex gelayaan, markaa albaabkii baa la isugu imanaya. Iminka soo inaad deyr usii samaysaan ma qurux badnaateen?
Haa, waa qurux badan, laakiin dee hayn bay ka horeysa.
Wallaahi waxaa weeye hadda waxa weeye xabsiyadu waa gobolladu ukaadi, xabsiyadu waa ilaa 15 xabsi, dhawaan qaar waanu dhammaynay, waa tallaabo tallaabo.
Hayn baa ka dhaqaalaa
Wixii halla ka dhimanna haddii ilaahay sida u dhaqsaa baan sanadkan waanu jecelahay inaan dhammaystirno, xadna u kala samayno. Laakiin waxaanu leenahay dadweynaha ka codsanaynaa yaana loo soo gudbin oo mataqaanaa meesha haato gobolka. Waxaanu ka codsanaynaa barasaabka ama maayarka cusub in gobol walba dadkiisunbaa waddada war iskorga haddii la helo xooggaa jaan baa lagu shaqaynaya, dhagax jibinaya, nuurada samaynaya, iyaga waxoo saaraya, iyaanu gacan kale wax ka sugin. Intaasna miidiyana waxaa leenahay la adkeeya. 10 goor baanu ka codsanay nimankii hore ee mataqaana maayarada ahaa. Kuwan cusub waxaan rajeynayaa sanadka soo baxay igu soo baxay foodka inay wixii hore wax ka bedelaan oo dadkii cashuurta dib ugu celiyaan oo wax u qabtaan oo nala eegaan mataqaanaa. Aanu joognay baanu bilownay gaadiidka mataqaana dhise koruqaadidiisa. Waxay la qabtay xabsiyada wax la qabtay, wax gaara may ahayn, laakiin ku talagalkaygu sanadka inuu gaadiid helo waa qasab weeye in gaadiid u raadino. Laakiin waxay la qabtay xabsiyada la qabtay. Laakiin waxaanu leenahay shacabka annagoo wax ka codsanaynaa waxa weeye in meel walba haddeer waxa waan gaarsiinayay codsigaygaas in iskarogooyinka xabadii waxba wax qiimo weyn maaha, ama ganacsata ha haato ama diaspora ha haato, waxa weye waxbaa ku soo baxaya, xoog baa meesha yaalla. Xooggaa haddii laga shaqaysiiyo gaariga ah waxa weye waxaan u baahan isgaarsiintana way haystaan mid ay ku hadlaan oo raadiyada ilaa lix raadiyo yar bay haystaan oo gudaha ku hadlaan u keennay mataqaanaa ilaa bilays ay ku xidhiidhaan.
wax badan baa qaban lahaa. Way haystaan. Iyo kii iyo rakaabkii u taallaa.
Marka taa way haystaan oo sida gaadiidku baa ka dhiman, laakiin gaadiidka gaariga dhaqsaan guddoon haddii ka dhigo.
Rakaabna way yaallaan. Xafiiska rogay.